Iclaamin karaa wallahi ma jiro. Wallahi halkaasaan kasoo karbaashaya. Wallahi oday odhan karaa dagaalkaasaan galaynaa ma jiro. Markii horeba waxay sheegeen inay dagaal ku jirin. Suldaan Cadde Gudanaa weli ilaa hadda halkii buu taagan yahay iyo salaadiinta kale mar dambe kamay hadlin arrintii dagaalka. Dagaal horta annagu kuma jirno. Annagu doorasho ayaan rabnaa in la qabto, doorasho in la qabtaan rabnaa 18-ka May. Laakiin haddii dagaal la qaado 18-ka May, haddii dagaal la qaado oo magaranaysaa meeshaa weerar lagu sameeyo, waxaan ballan qaadaynaa in Hargeysa iyo gobolladoo dhan ay dagaallo kale ka bilaabmi doonaan. Dagaaladaasuna waxa weeye dagaallo doorashada lagu raadinayo. Doorashada maadaama la rabo in 5 bilood oo quraa ka hadhay, bisha 11aad, bisha 11aad baa doorashada la qabanaya. Bisha 11aad maadaama doorashada la qabanayo, waxa iminka 5 bilood ka 5 bilooda ayaa hadhay. Waqtigaa waa in la diyaariyaa commissionkii, kaadhakii waa la diyaariyaa, voter registration waa la diyaariyaa, wixii oo dhan waa in la diyaariya. Laakiin haddii doorashadaas markaa dagaal iminka la furo, waxaanu ballan qaadaynaa, Muusena 100 jeer baa la yidhi madaxtooyada ka soo bax, Muusow xilka dhiib baa layidhi. Muuse waa diiday inuu xilka dhiibo, inuu doorasho qabtana waa diiday, soo ma? Oo doorashadiina wuu la meeraysanaya, soo ma? Kolba dagaal buu qaadaya, kolba ciidamada meel walba wuxuu rabaa inuu uu soo gubo oo macaa uu ka soo carar uu rabaa, soo ma? Oo ciidamadaasna meeshaa ku laayo. Horena ciidamo badan buu leeyay. Marka annagu waxay noqonaysaa in ninkaa laba wajiile ah ee munaafiq ah ee Muuse la leey eele dad baan usoo aaraya iyo ciidamada Dhulbahanta laga haya Hargeysa lagu jirdilayana oo lai soo sheegay. Nima Hargeysa jooga waxay soo sheegeen nimankii ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Wallahi waa saa lay sheegay. Nimankii jeelka weyn ku xidhnaa ee magaalada Hargeysa ee maxaabiista ahaa habeen walba waa lagu jirdilaa meesha. Laakiin kuwii ay hayeen nimankaa Dhulbahante, Faysal Cabdi Bootaano dhowr jeer video laga soo duuduubay maahaan isagoo biyo dhaansanaya iyo isagoo magaranaysa wax samaysanaya lama dilin. Macnaha video baa laga soo duubay. Askarigii videoga ka soo duubay Faysal Cabdi Bootaana isagoo biyo dhaansanaya ama isagoo macaws xidhanoo meel taaganna, Firdhiye wuxuu sameeyey soo qabta buu yidhi, waa la soo qabtay. Weliba ninkaas wuxuu ahaa nimankii jamaahiirtu ka mid ahaa, jamaahiirtu ka mid ahaa. Firdhiye wuxuu yidhi soo qabta, waa la soo qabtay, waa la xidhay. Ninkii kamarada hayey waa la xidhay. Kii magaranaysaa isagu mobilka lahaa waa la xidhay. Nimanka SSC la yidhaahdaa, nimankaasi dowlad bay noqdeen. Laakiin waxaan dowladnimada waxba ka aqoon waxa weeye oo maxaabiistii lagu haystay Hargeysa ee Cabdimudalib ka mid ahaa, ee xildhibaankii ka mid ahaa, xildhibaankii waa la dilay baan maqlay. Xildhibaankii wallaahi waa macnaha daankaas oo dhan baa bararsan. Daankaas ayaa xildhibaankii lagu dhuftay, daankaas ayaa bararay. Xildhibaankana waxa la rabaa waa la qaranaya. Marka waxa weeye maxaabiista Hargeysa ku xidhan waxaan u leeyahay dadka, waxaan u sheegayaa islaamka Ilaahay yaqaana, maxaabiista Hargeysa ku xidhan bal ha la soo eego oo ha la soo fiiriyo oo nimankaa bal inay bad qabaan ha la soo ogaado. Waxaan maqlaynaa in xildhibaankiina la dhibaataynayo, nimankiina habeen walba la jirdilayo. Sababta loo jirdilayaana wax kale maaha. Oo maalin hore, maalin dhaweyto, waxaa dhacday nin ka mida ciidamadii lasoo qabtay, weliba aan u malaynayo inuu ahaa magaciisu Daadir, nin Daadir la yidhaahdo, waa tii lasoo qabtay. Ninkaasi video baa laga soo duubay. Videogii laga soo duubay waa arkayseen inuu yidhi waa laygu jirdilay, waa laygu garaaca, waa layla baxay. Oo habeenkiibay waxay yaqaanaan nimankani saqda dhexe habeenkii ayay intay maxaabiista qabsadaan ayay intay geeyaan dooxa Hargeysa oo saqda dhexe 3 habeennimo iyadoo cidba joogin ayay la baxayaan. Marka maxaabiista lala baxayo ha la joojiyo. Maxaabiista la garaacayo waa dembi shareecada islaamka aan meelna ku lahayn. Nin maxbuus ku ah inaad dishaa waa inan gumeednimo, waa dullinnimo iyo doofaarnimo, waa doqonnimo. Waxaas ha la joojiyo. Maxaabiista waxaan leeyahay, maxaabiista Hargeysa ku xidhan waxaan leeyahay, dadka Hargeysa jooga waxaan leeyahay, adeer, dadka cuqubadooda ha la iska ilaaliyo. Nin maxbuusa oo xorriyadda laga xidhay oo jeel ku jira haddaad wax dhibaatayso, meeshan 400 baa ku xidhan, 400, 400 oo maxaabiisa ayay nimankaasu hayaan. 400-taa ee maxaabiisa, waayo adigu 50 qof baad haysaa, sooma? 50 qof baad haysaa, 50 maxbuus ayaad cadaalad samayn weyday, wanaajin kari weyday, aad habeen walba madaxa ay magaranaysaa ay jirdilaysaa. 400 oo maxbuus baa laga hayaa oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo garhka yagolku ku jiro.
Oo uu ku jiro, ma garanaysaa, ay saraakiisha ugu sarreysay oo dhan ku jiraan. Marka 400-taa ee maxaabiista laga hayo, marka 400 laga jaro 50 maxbuus, imisaa soo hadhay? 400 oo maxbuus marka 50 laga jaro, imisaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 350. Differenceku marka xisaab ahaan aynu markaynu u xisaabino simultaneous equation, isleegyo wada jira markaynu u xisaabino, aynu nidaamka xisaabta simultaneous equation aan samayno, equationkaasi 300 400 minus 50 waa imisa? 3x plus x square equal waxay noqonaysaa markaa differenceku 350. Dhinac walba, ma garanaysaa, waxaad u qaybisaa 350. Maxaa soo baxaya adiga? Marka waxaa laga hayaa markan xisaab ahaan markaan simultaneous equation isleegyo isleeg markaan ku sameeyo, labada dhinac baan u qaybiyo 350. Daadar waxa weeye 350 baa difference. Adigu 50 maxbuus baad haysaa. Markaa 350-ka maxbuusa kale ma miyaad ka samirtay miya? Ma in la dilaad rabtaa? Ma in dee, ma garanaysaa, la baabiyaad rabtaa? Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi ninka la leeyahay maxaabiista Laascaanood ku xidhan wuxuu rabaa in la laayo ayuu rabaa, in la laayo ayuu rabaa, waana u diyaar in la laayo dadkaas. Soo maad garan? Marka waxaan idiin sheegayaa dadka maxaabiistu ka xidhan yihiin, dad badan baa ka xidhan. Dadka maxaabiistu ay ka xidhan yihiin waa dad shacaba oo reer Hargeysa, oo reer Burcaa, oo reer Ceerigaabo. Waxaan idiin sheegaya ninkaa Muuse Biixi la leeyahay ee dulliga ah een madaxweynahana aan ahayn, anigu madaxweyne Muuse Biixi uma aqoonsani, waa dhiigyacab. Ninkaasi waxa uu rabaa inuu 18-ka May dagaal qaado. 18-ka May inuu dagaal qaado rabaa. Dagaalkaa marka uu qaado ee uu idhaa waxaan duqaynayaa Laascaanood, xoogay huba ayuu helay. Hub horta imika hub way haystaan, wallahi markaan aanan faaninayn oon macnaha dee Muuse Biixi iyo heegaan uma faaninayn, laakiin hub baa soo gaadhay. Jabuuti ha ka soo gaadho, war Etoobiya xataa hub bixisay. Ninka Abiy Axmed la leeyahay, oromka dhalaya, ayaa hub soo siiyey. Jabuutina hub bay soo siisay. Markaa Muuse Biixi isagu wuxuu rabaa inuu 18-ka May uu baabi'iyo meeshaas. Maxaabiista markaa meeshaa ku xidhan, haddii Dhulbahante qashar lagu soo rido, qashar haddii Dhulbahante lagu soo rido oo deegaanadooda iyo dadkooda madaafiic lagu garaaco, waxay iyaguna biraynayaan 400-ta ay hayaan, way dilayaan. Adiguna 50-ka maxaabiisteed hayso meeshaad doonto gey. Markaa 400-taa waxay rabaa inay dilaan. Marka haddaba si aan waxaas u dhicin, waxaan idiin sheegaya, war innagu ninkan doorasho qabaynu ku nini doorasho sidee isku layskuma ogaa 18-ka May in dagaal la qaado. Cid isku ogi, xisbiyada qaranku ma oga, xisbiyada mucaaradku ma oga. Waxaa wataa Nuux Taani oo Muuse Biixi dabada ka soo diray, siduu inoo sheegay Nuux Taanina, siduu inoo sheegay Nuux Taani, siduu inoo sheegay ee uu yidhi Laascaanood baan weeraraynaa, ee xuduudda lasoo xidhaya. Waxa weeye weerarkaa Muuse Biixi baa ka dambeeya. Nuux Taanina afkiisu ku hadlaya. Dadka waxaan u sheegayaa dadku ay ka xidhnaayeen, waxaa ogaataan haddii Nuux Taani uu dagaal soo qaado in la laynayo maxaabiista ku xidhan Laascaanood, waana sharci in la laayo, waayo ninka dee cadowga adiga ku soo weerara maxbuuskiisa dee raashin siin maysid. Haddii qof lagaa dilo wayna naqaana, dadku way gadoodayaan. Dadka shacab waxa laynaya maaha askar baa laynaysa maaha, dadka shacabka Laascaanood baa laynaya. Dee haddii dadkooda la duqeeyo ama dee dadba laga dilaba, haddii macaa iminka 10 qof oo meel marayo reerkaasa la dilo, iyaguna maxaabiista ay hayaan bay dad ka jarayaan. Adiga iminka haddii iminka anigu haddaan adiga ku dhibaateeyo oon aabbahaa dilo ama adeerkaa soo dilo, oo adiguna aad maxaabiis ka hayso, maxaabiis adiguna aad hayso, maxaad samaynaysaa? Sidaad u aarsan kartaa? Qofku wuxuu raadinayaa usluubka ama siduu u aarsan karo. Wuxuu u aarsan karaa qofku inuu adiguna maxaabiistaada dee laayo, saasay noqonaysa. Maxaabiista laga hayo in la laayo noqonaysa. Taas waa taas. Arrinta madaxweyne Firdhiye iyo shirka uu ka qayb galay waan ka hadli doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya horta intaanan soo qaban, dhegeysta. Waxaan u sheegayaa reeraha la baxay Derbi Isaaq, Derbi Isaaq reeraha magacaas loo yaqaano, ilmaha adeerayaal, been baa lidiin sheegayaa. Derbi Isaaq ma tiidin. Dagaal baa lidin gelinayaa. Dagaalkaa iminka Nuux Taani uu ballan qaaday, uu leeyahay 18-ka May baan weerar samayn, xuduud baa lasoo xidhaya. Dadka ugu badan ee dagaalkaa la gelinaya waa idinka. Marka magacan Derbi Isaaq waxaad tirahdaan annaga yaan lanagu odhan Derbi Isaaq ma nihin, ma dagaalamayno. Dadka galbeedka joogaaba ama Hargeysa jooga dagaal ma galaan. Galbeed bay joogaan, dagaal ma galaan.
Kuwaas iminka jooga Gabiley joogaana, Gabiile, reer Gabiilena ma dagaalamaanba. Reer Gabiley ma dagaalamaan. Reer Gabiley meeshaa saca lagu afuufo maarta. Macnaha anigoon u gefayn, anoo nimankaa u gefayn, saca way afuufaan, ceeb ma haddee. Reer Gabiley saca way afuufaan. Sida saca loo boora yaqaanaan, sida saca loo booro ayay yaqaanaan reer Gabiley. Weligood dagaal ma galaan. Maalin dhowto waxaan ku qoslay, mataqaanaa, waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay reer Gabiiley waxaaba ka adag hadday dagaal noqoto. Waxa dagaal markay noqoto waxa ka adag iyaga reerka la yidhaahdo Samaroon. Samaroonoo marka horeba iyaguna masaakiin oon dagaal aqoon ayaa reer Gabiiley ka adag. Iminka maalin dhowto waxay maqlayseen in 35 neef oo lo ah, 35 neef oo lo ah codku muu soo noqonaya. Maalin dhoweyto 35 neef oo lo ah ayaa waxaa laga qaaday, mataqaanaa, reer Gabiley baa laga yaqaan laga qaaday. Reer Gabiiley 35 neef oo lo ah laga qaaday. Yaa ka qaaday, mataqaanaa? Hadda waa reerkii aan weligoodba iyaguna qasha, waa reerkii iyagu markay dagaalka gelayaan xataa taliyahooda masku cuni jiray ee Samaroon hay soo qabsan. Samaroonoo marka horeba iyagana markay dagaal gelayaan xataa taliyaha ugu sarreeya lagu odhanaya mas baa cunayoo way kala yaaceen ciidankiiba. Macnaha Samaroonoo rabta inay dagaal la Muuse Biixi dagaal la galaan ayaa waxay galeen buurta la dhaha Siimoodi ee dahabka ee ku taalla agagaarka Dila ayay galeen. Shaw markii ay buurtii galeen, ay habeenkii seexdeen, ayaa dee mas buurtaa joogay ayaa taliyihii lugta ka cunay. Taliyihii halkiiba ku dhintay, waa taliyihii ugu sarreeyey. Macnaha jabhaduhu ma hadduu dee wayn arkay jabhado badan oo soo dagaalamay arkayna, jabhaddii SNM, SSDF, jabhadahaas oo dhan. Jabhaddii SNM masku hadduu cuno, hadduu qaniino, maskaa dhiman jiray, maskaa dhiman jiray, ama masku wuu indhabeeli jiray ama wuu dhiman jiray. Laakiin Samaroon jabhadoodii taliyihii markuu masku cunay markiiba uu dhintay. Soo mad garan? Ciidankii kalena buurtii ma sii joogina, ma sii dagaalamine. Malaa 30 qof bay ahaayeen. 30kii qofna waxay yidhahdeen buurta inaga dejiye, mas baa inagu cunay. Way isdhiibeen. Macnaha waxa ka adkaaday oo isu soo dhiibeen mas dartii, mas cunay taliyahoodii dartii bay isu soo dhiibeen. Marka nimankii masku cuni jiray ee buuraha ka soo yaaci jiray ayaa Jibriil Abokor ka adkaaday oo ka qaaday 35 neef 2024-ka. Waxyaabaha meyga lagugula qaadanaya waxaa ka mid ah 2024-ka, waxyaabaha meyga lagugula qaadanaya waxaa ka mid ah in 35 neef oo lo ah ay Samaroon ka qaaday Jibriil Abokor. Markaa Jibriil Abokor way dagaalamaan, waa been. Nimanka loodooda la qaadanaya, loodooda 35 neef oo loo laga qaadanaya, dagaal ma yaqaanaan, dagaal ma yaqaanaan. Samaroon baa ka adag, Samaroon baa ka adeegata. Marka ayaa inay dadka yaanay wala waalin. Jibriil Abokor wax dagaal ay garanaya ma jirto. Samaroon baaba ka adag oo loodoodii 2024-ka nimankii looda boori jiray loodoodii baa loo celiyey, maalin dhowtaa loo celiyey. Aniguna anigoo nacda gala ah oo suldaana 2024-ka ayaan geelii Ogaadeen ka qaaday. Horta anigu looma qaadno nin loo laga qaaday. Horta waxaaba ceeba kiiska loo inaan ka hadlo. Raalli ahaada, raalli ahaada. War waan qaldamay, war waan qaldamay inaan maanta loo reere kala qaaday ka hadlo, waa ceeb weyn. Anigu looda iyo waxaas nin geelleeyaan ahay. Amrana manaba udgoona maxajba. War geela yaa cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuuray. Idin bacsay aranka wadatay aakhiri asxaabii hore waxay ku intifaaceen. Aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanayo. Soo maqlay gabayga Cabdigahayr. Inaan maanta ka warramo reere loo kala qaaday oo Samaroon iyo Jibriil Abukara, war waxaan loodooda iyo farooda aan uga qaado, war waxa ayaan ka baraan lahada waa israa'iil gelinaya. Wallahi waa ceeb weyn. Anigoo nin reer Hawda oo geeley geeley dhalaya oo 100 geela oo kadin geela leh, inaan reer Samaroon iyo Jibriil Abokor oo loodii Jibriil Abokor laga dhacay loo soo celinaya 2024-ka. 2024-ka waxaynu shaahid u ahayn tiifiyada in 35 neef oo lo ah oo Jibriil Abokor laga dhacay Samaroon u soo celinayso. Taasaa inugu daranba. Waay, anigu maadaamaan geel leeyahay markaa ka warrami maayo lo iyo wax noocaas, waayo geelu xoolo kuma jiro. Horaa loo yidhi, hore waxaa loo yidhi geelu xoolo kuma jiro. Waana dee magaraysaa geelaas laga gebi jiray ee sugaanta, hoyga sugaanta ku jira. Haddaa baadhaan hoyga taariikhda ku jiraan, geel waa laga sheekeyn karaa, laakiin lo baa la isku qabsaday iyo lo baa la kala qaaday. Mawduucaasi Soomaalida waxay tiraa findhicilkuma xaaraanba mise waa xalaal? Waxaa la yidhi waxaa qalada ama waxaaba xaaraana In findhicilka laftiisa lasoo hadal qaado, la yidhaahdo findhicil iyo waxaa laga hadla. Marka inaan geel anoo ka hadlaya aan lo ka hadlo, looda dumarkaa dhaqda, dumarka iyo waxaasaa dhaqda. Way mawduucaan ku noqonaya. Mawduucayga markaa waxa weeye, qaybta labaad baan gelaya barnaamijka programkay. Waxaan idiin sheegayaa, niyow, 18-kii May baa horta lagu jiray baryahanba. Maalintii baklada iyo maalintii ninkada ayaan ku jirnay, oo calanka dee tawxiid kale maalin walba dembiyada laga gelayey, baryihii dembiyada laga geli jiray calanka tawxiid kale ayaan ku jirnay. Waanagu aniga eedeeyey, yidhi war calankaa tawxiidka iyaan xafladaha lala tegin ee ha laga baabi'iyo, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah baa ku qoran, war calankaas sidan ha loo dhaamo. Waa lay dhegaysan waayey soma. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu waa soo degaya, ciqaabka Ilaahay waa soo degayaa. Calankaa laga gelayo, tawxiidka laga gelayo, kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah laga gelayo, Ilaahay subxaana wa tacaala fantadir saaca, qiyaamaha suga, qiyaamihiina suga. Marka waxa weeye dagaalkaa Dhulbahanta lagu qaadayo. Dhulbahanta waxaa leeyahay, Dhulbahanto warniyow, mar baa guulaysateen, hubna waa qabsateen, laakiin Dhulbahanto, ilma adeerayaal, baryahan dambe dhaliishaa leedi waxa weeye waa isdhiganaysaan, waa isdhiganaysaan. Meel walba waxaa ka leedihin waxaasaan qabsannay, waa ku faanaysaan, guushiinni ku faana, laakiin ficil ku dara faanka, ficil ku dara. Soo madgaran ninkii weerar buudi kusoo yahay iminkii deegaankan la isku haystaana waa deegaanadiinnii, isdifaac. Markaa dambe waxba ha la hadhina, wax alliya waxa samayn kartaan Dhulbahantow sameeya. Soo madgaran waa haddii laydin soo weeraro, haddii laydin soo weeraro Dhulbahantow isdifaac. Waxa weeye markan ninkan leftinaga ama Heego, horta waxaa soo weeraraya waa Heego. Annagu kuma jirno, annagu idinma soo soconno, weerarid kuma nihin. Walaalahaya ayaa tihiin, walaalahayaga islaamkaabaa tihiin. Deegaankiina annagu afku nagagama dhaco. Dadkan Laascaanood ka hadlaya ee heesaha kusoo samaysanaya.